Dib u dhac ayaa mar kale ku yimid kulankii xildhibaanada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya uu iclaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Sida warbixinta warkan uu nagu ambaqaadayo waryahayaga Shariif Shuuriye Xaashi.
Waxa uu dib u dhac ku yimid shirkii madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo uu cilaamiyey 5ta bishan oo ku beegan maanta, kaasi oo ay isugu imaan lahaayeen labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya si uu khudbad ugu horjeediyo madaxweynaha Soomaaliya. Sababta keentay dib u dhaca kulankan ayaa waxaa ka mid ahaa laba qodob oo kale ah: in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo weli uusan kasoo dhammaanin shirkii magaalada Dhuusamareeb oo waqtiyo dheeraada qaatay, iyo in ay maanta tahay maalin fasax ah ama nasiino ah, maadaama inta badan Jimcaha bulshada Soomaaliyeed ay nastaan. Maalinta Sabtida ah ee ku beegan 6da bishan ayaa la qorsheynayaa in kulankan deg deg ah uu dhaco, waxaana madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo uu kaga hadli doonaa xaaladaha dalka, sida ay sheegayaan warar soo baxaya.